Hadda dabcanna gabadha wejiga uguma qornayn inay tahay Al-Shabaab, umana muuqanin waxaa la dhihi jiray sida hadda uu sheegay inay tahay qof Al-Shabaab. Waxaan abukaato u ahay Maxamed Xuseen Jimcaale Axmed si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye, garsoorayaal, Maxamed Cabdi Xuseen marka loo akhriyey warqadiisa eedda wuxuu ku jawaabay dembiga ma galin. Eeddiisa waxay isugu jirtay dhowr qodob oo kala ah qodobka lixaad firqadiisa labaad, qodobka 11aad, 17aad, 18aad, 21aad, 26aad firqadiisa labaad iyo afaraad xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobadan oo sheegayo ciqaabyo kala duwan iyo waxaa leedahay iyo dembiyo culus intaba. Baaraha kiiska eedeysanaha maxkamaddu wuxuu ka hor sheegay qiraalkiisa, xeerlaalinta intaba waxay waafaqsan yihiin, ay isla ogol yihiin inuusan Al-Shabaabna ahayn, weligiisana ku biirin, tababarna u gelin, weligiisana uusan arkin. Eedeysanuhu ama muwakilkayga Maxamed Xuseen Jimcaale Axmed shaqadiisa waxaa waayey rinjiile iyo faryaamo. Deegaan ahaan waa nin reer suuq xoolo ah. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu suuq xoolo ay soo degeen 1986dii, ka horna ay degnaayeen degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuq Bacaad, oo meesha deegaanku yahay 40 sano wax ku dhow uu degan yahay. Weligiisna uusan Al-Shabaab iyo waxyaabahaasna uusan la shaqeynin. Keliya waxaa jirta hal mid oo ah in maamada Maama Xaliima gurigeeda uu rinjiyeeyey, uu farsameeyey. Markuu rinjiyeyna uu farsameeyena uu ogaa inuu guriga yahay guri cidla ah, aysan cidna degnayn, markee ninkii gacanta ku hayay ee sameynaya waaye, taasoo keentay in asagoo iska fadhi meel dukaan oo sheekaysanaya, asxaab ku dhex jira, inay u imaaday eedeysanaha saddexaad ee maqanaha ayaan, ayna ku tiri: "Guriga aad rinjiyeynaysay ma bannaan yahay?" "Haa, wuu bannaan yahay." "Maama Xaliima ma igey kartaa?" "Haa." Waa u geey, waa ka dhex baxay. Intaasun keliya had maanta uu xiran yahay oo muddo waxaa la yihahdaa 3 bilood oo uu xiran yahay. Mana jirin hadda wax caddeyn ah oo la keeno laleeyahay waxaa ka tirsanta Al-Shabaab. Ma jirin markhaatiyaa la keenay, ma jirin wax qayaal asiga oo goli inuu ka tirsan Al-Shabaab. Taasna waxaa waaye waa ignorance ay ahayd, wax uu wuxuu lama filaan ay ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in gabadhu naftirkeeda oo hadda maqanaha ah ay ahayd gabar xaafadda degan uu arki jiray. Hadda dabcanna gabadha wejiga uguma qornayn inay tahay Al-Shabaab, umana muuqanin waxaa la dhihi jiray sida hadda uu sheegay inay tahay qof Al-Shabaab. Maadaama marka intaba yani keesku yahay kees hadda iska cad, shaqana uusan ku lahayn, nin dhalinyaro shaqaystana uu yahay, muddana xorriyadda ka maqanta, maxkamadda waxaa ka codsanaya inay diido eedda ay kusoo eedeyso xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo aanan keenin wax caddeen ah, in maxkamaddu ay siiso xorriyaddiisa, in maxkamaddu 122 ay ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey, maadaama baaristii, xeerlaalintii iyo asiga hadalkiisa iyo qiraalka maxkamadda intaba kulli ay yani sheegayaan, isla ogol yihiin inuusan Al-Shabaabna ahayn, shaqana ku lahayn. Arrintaasna ay ku imaad ignorance. Maxkamadda sababtan waa mahadsantahay.